Leenahay, maxaa waalidka loogu samafalaya? Waxaa loogu samafalayaa baanu leeyahay in Ilaahay loogu yeedho. Waxaa loogu samafalayaa in la raaligeliyo. Waxaa loogu samafalayaa in la ateeco wax allaaliya wixii aanay ku jirin macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu samafalayaa baanu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo. Hadday labada waalid midkood kugu gabooba ama labaduba baa Ilaahay yidhi, waxay necbaadaan ha ku odhanin, hana dagaalin baa Alla leeyihi. War fiicanoo qura ku dheh, u dhimriyo, u jilicsanow baa Alla leeyihi subxaana wa tacaala, oo u naxariiso. Oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta darraa iisoo rabeeyeen ee iisoo hayeen." Xasuusa baa Ilaahay leeyahy adigaba in calool lagugu siday, in lagu waday, in xaar lagaa bi'inayey, in lagu korinayey, in adoo jilicsan aan waxba qabsan karayn in lagu hayay. Adba taa xasuuso, iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxayn leenahay waxaa loogu samafalayaa in la dhowro oo la ilaaliyo, in gacanta loo furo, hadyad, nafaqo, biil, wuxuu doonayaaba ha ahaado. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa maxay? Tahaadu taxaabu, hadyadiisa siiya buu nabigu uri, waa isjeclaanaysaa. Waxba hays odhanin waalidkaa kuuma baahna iyo waxbuu haystaa iyo waa kaas, waa masalo kale, waxa iska haysto iyuu kuu baahnaanin. Nebigu laakiin wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tahaadu taxaabu, hadiyaysa siiya buu nebigu leeyahy, waa isjeclaanaysaa. Asmaa bintu Abibakar waatay lahayd: "Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baa timi, wa hiya raagibatun aw raahiba, afaasiluha, ee ma xidhiidhiyaabay ku tidhi nebiga. Qaala nacam buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Bukhaari. Xataa hadday kaafiriin yihiin biilka way leeyihiin. Haddii aanay waxba haysan oo ay kaafir yihiin, gaalo yihiin, way kugu leeyihiin nafaqa. Walidalik bay a'immat alfiqi waxay leeyihiin nafaqada horta kollayba way leeyihiin hadday baahan yihiin, xataa hadday gaalo yihiin bay leeyihiin. Waxaynu leenahay waalidka maxaynugu samafallaa? Waxaynugu samafalaynaa xataa hadday dhintaan kuway iyagu jeclaayeen ay xidhiidhin jireen inaynu xidhiidhinno. Waxaynu leenahay wax loogu samafalo waxaa ugu roon waalidku intay nool yihiin in saa loo xidhiidhiyo, hadday dhintaanna kuway xidhiidhin jireen iyo kuwii ay jeclaayeenba in loo xidhiidhiyo in.